Baaritaan ay samaysay shabakadda Aljaziira waxaa lagu ogaaday noocyada bambooyinka waxgumaade ay adeegsadeen ciidanka Israa'iil si ay u burburiyaan dhismaha dheer ee Aljalaa, kaasoo ku yaallay marinka Gaza. Dhismaha waxaa degganaa oo xafiisa ku lahaa shabakadaha warbaahinta caalamiga ah ee tabinaya dhacdada Gaza ka socota, gaar ahaana Aljaziira iyo AP. Baaritaanku ay sameeyeen koox khubro militariya kuna takhasusay hubka iyo noocyadiisa kala duwan waxa ay daha rogtay in bambooyinka la isticmaalay ay u badan yihiin noocyada loo yaqaano GBU 31 iyo GBU 39, waana bambooyin garbo culus leh, islamarkaana geysta qarax iyo burbur aad u xoog badan. Halka lagu rido looguma talagelin in waxba dhismaha ay ku yaallaan, ugu yaraanna 1 mitir ayay jari karaan dhulka. Bambooyinka loo yaqaano GBU 31 waxaa kale oo loo yaqaanaa JDAM, noocooduna waxa uu yahay kuwa madaafiic laysku rakibay ah, misna fuliya weeraro toosa oo wadajir ah. Waxaa loo sameeyey bambooyinkan in lagu dhex galo laguna burburiyo goobaha militari aadka loo adkeeyay amnigooda, gelistooduna aysan sahalka ahayn. Khubarada baarista samaysay waxay baaritaankooda la jaan qaaday muuqaalada ay soo dhigeen bartooda Twitterka ciidamada cirka Israa'iil, kuwaasoo muujinaya bambooyinkan iyo saanadda militari ee ay ridayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dhanka kale, nooca kale ee bambooyinka garbaha leh ee loo yaqaano GBU 39 waa kuwo loogu talagalay inaysan haba yaraatee samaynin wax dildilaaca, laakiin ay dhulka geliyaan dhismayaasha. Culayskoodu waa 110 kiilo. Diyaaradaha Israa'iil ayaa gebi ahaan burburiya taawarka Aljalaa Sabtidii lasoo dhaafay. Ka hor inta aan la qarxin dhismahan oo ay ku yaaleen xafiisyada shabakadaha warbaahinta caalamiga ee ka howlgelaya marinka Gaza ka hor, sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa diiday inuu u oggolaado shaqaalaha ku jira dhismaha inay soo noqdaan si ay ula baxaan qaar ka mid a hantidooda iyo qalabka shaqada ee warbaahinta. Sargaalkaasi waxa uu siiyey shabakadaha daqiiqada yar oo kooban xilli uu teleefon kula hadlaya mulkiilaha gurigan. Dhismahani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu da'da weyn ee ku yaalla marinka Gaza. Waxa uu ka koobnaa 60 guri oo ay ku noolaayeen qoysas Falastiiniyiina. Sidoo kale waxaa xafiisa ku lahaa dhakhaatiir, qareenno iyo dad kale oo halkaasi ka shaqaynayay. Warbaahinta Aljaziira ayaa kadib dhacdada lagu burburiyey dhismihii ay degganaayeen waxa ay ku waayeen qalabkooda. Waxay soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso Sabtidii in ciidanka Israa'iil ay siiyeen dadka deggan dhismahan wakhti aad u yar inay uga guuraan meesha ka hor intii aysan duqaynin. Aljaziira bayaankeeda waxay ku tidhi: waxa ay Israa'iil samaysay waa fal wuxuushnimo oo loola dan leeyahay nabadgelyada suxufiyiinta si looga hor istaago inay runta sheegaan. Taas kama weecanayno, waan sii wadaynaa inaan runta sheegno, waan ku dadaalaynaa inaan xaqiiqada Gaza u tabinno dunida. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyadda buuxda ee weerarkan dusha ka saartay Israa'iil iyo wixii dhacay oo dhan, waxayna sheegtay in arrinta halkaa aysan ku hakin doonin, nidaamka Israa'iilna ay sharciyadda caalamiga la tiigsan doonaan. Kama harayna dhacdada, uma qaadanayno inay tahay tallaabo layska qaaday uun. Waxaan u aragnaa joojinta howlgalkeenna warbaahineed. Israa'iil waxaan la tiigsan doonnaa maxkamadaha caalamiga ah, waannu ku kala bixi doonnaa sharciga hortiisa. Waxaana ahaan doonnaa kuwo xilli kasta si dhow idinkugu sheego waxa ay ku dambayso dhacdada la doonayo in xorriyadda saxaafadda lagu burburiyo.